Sidaan aad arkaysaan, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa waa cadowgeenna labaad ayaa maanta si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho.
Ninkaas socdaahi ee kuu imaanayahay dhulkanagu u socdaa, ogow.
Ninkan aad arkaysaan waa Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Soo dhoweyn aan caadi ahayn ayaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Shalay subaxnimadii ayay soo bilaabatay in boorarkiisa lagu dhajiyo magaalada Muqdisho, madaxtooyada ilaa iyo garoonka Aadan Cadde. Si heer sare ayaa loogu soo dhoweeyey. Sidii aniga aan filayay in loo soo dhoweyn doono si ka sarreysa ayaaba loo soo dhoweeyey. Dabcan dadka qaar ayaa wararka keenaya arrintaasna aad ula yaaban in sidan heerka sare loogu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Wax yar waxaan isbarbar dhigaynaa sidii Xasan Sheekh markii uu tegay magaalada Addis Ababa, caasimada Itoobiya, loogu soo dhoweeyey iyo sida hadda loogu soo dhoweeyey Itoobiya ra-iisul wasaaraheeda Muqdisho. Waxaad arkaysaan waa muuqaaladii soo dhoweyntii madaxtooyada isagoo soo gelaya Abiy Axmed, eeraboorka qaabka loogu soo dhoweeyey. Dhalinyaro badan baa halkan joogta, boorarka magaalada ugu dhegsan, soo dhawaawda ah, intaasoo dhan waad arkaysaan. Taa marka laga yimaado, waa soo dhoweyntii ay Soomaaliya u samaysay Itoobiya ama Xasan Sheekh uu u sameeyey Abiy Axmed. Xasan Sheekh sidee loogu soo dhoweyn jiray Addis Ababa? Halkani waa Addis Ababa. Waxaad arkaysaan dhalinyaro badan oo garoonka lasoo tubay oo ruxaya calankii Soomaaliya iyo calankii Itoobiya. Iyagana waxa ay soo dhoweynayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Wadadan aad arkaysaan waa wadada madaxtooyada aada Itoobiya. Iyadana waxa ku dhegan calaamadii iyo sawiradii Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shaashadahan waxaa laga daaray soo dhoweyntiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale shaashadihii magaalada Muqdisho iyadana waxaa laga daaray soo dhoweyntii ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Okay, run ahaantii marka laga soo tago cadiifadaha kale, way ka duwan tahay arrinta diblomaasiyaddu waxyaabaha kale ee maaragtay la isku muujiyo ama la isku haysto. Laba wadan oo cadow isku ah ayaa marka ay isu soo dhoweynayaan waxaa la rabaa si diiran in la isku soo dhoweeyo. Wadankan isaga oo aan kan kale oo soo dhaweynaya weji ka lahayn ayuu waxa uu caalamka kale tusinayaa inuu yahay wadan gobonnimo diriri kara.
Ma doonaysaa bisha barakeysan ee Ramadaan in lagaga cumreeyo waalidkaaga oo geeriyooday ama aan awoodin inuu tago cimrada adigoon safrin? Haddaba shirkadda Alamiin ee xajka iyo cimrada waxay kugu bishaaraynaysaa in adeegaasi kuu qabanayso.
Madaxdii kale ee caalamku ay imaan karaan, sidaa iyo si ka badanna loo soo dhoweyn karo. Tan marka dowladdu waxa ay samaysay sidii ugu quruxda badnayd, ugu fiicneed ayay samaysay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed marka uu tegayo Turkiga, marka uu tegayo Kenya, marka uu tegayo wadamada kale, marka uu tegayo, waxa uu soo qaataa suud, isaga oo markaasi muujinaya in wadan kale uu u socdo. Suuduu isku soo jigjigaa odaga. Laakiin marka uu Soomaaliya soo aadayo waxa uu soo qaataa shaati caadi ah. Shaatigan aad arkaysaan 2018-kii marka Xamar lagu soo dhaweynayo oo madaxweyne Farmaajo uu ku soo dhaweynayo, waa uu wataa shaati wataa. Taasna anugu inkastoo arrintaasi aan aad maaragtay si xeel dheer u ogeyn, dadka diblomaasiyadda ee waxaas ka hadla waxay yidhaahdaan wuxuu muujinayaa inuu shaati soo qaato, waxay muujinaysaa in wadankan uu u arko wadan yaroo maaragtay ama ka mid ah gobol ka mid ah ama wax noocaas. Dad baa yidhaahda, xaqiiqadeeda ma haya laakiin. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu fahmay marka. Suud uma uusan soo qaadan, wax kale uma uusan soo samayn, isagana shaati kii la mid ah ayuuba u soo xirtay. Ma inuu ogaay baa u malaysaa uu leeyahay iga soo fiiriya ninku markuu Addis Ababa ka soo baxayo muxuu watay, shaar noocee watay, markuu soo degay muxuu watay odaga laga yaaba. Okay, taa marka laga yimaado, soo dhoweyntu waxay ahayd mid heer sare ah oo ah mid mudan in sidaasi loo soo dhoweeyo. Madax badan oo caalamka ayaana imaan doonta oo sidaasi si ka badan loogu soo dhoweyn doonaa. Taa xagga iga dhig. Intaa marka looga yimaado soo dhoweyntii heerka saraha ahayd ee loo sameeyey Abiy Axmed, bal ila dhegeyso hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda.
Lagu sirmin, u malayn mayn ma jirto. Ninkaas socdaahi ee kuu imaanayahay dhulkanagu u socdaa, ogow. Maalinta dambe muxuu Banaadira madax bannaan ayagoo dhahayo yaa ay imaan doonaan.
Qofka Itoobiya taageero waa qaacinul wadan, misku diidanne.
Saaxiib maahin, walaalana maahin, waa cadow.
Xilkaa doontahay, maqaamkaa doontahay, haddaa Itoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay oo Abiy Axmed aabbo uu u yahay ninkaas habaaran.
Ha ku kadsoomina, walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isugu keen jiro, kanaa isugu keen jiro.
Itoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow.
Okay, Intaa markii soo dhaweyntii waxaasoo dhan laga yimaado, bulshada Soomaaliyeed intaan baa ka dhex guuxaysa hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay iyo ninkan kale mas-uulka iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan hadallada ay leeyihiin ayaa bulshadii ka dhex guuxaysa. Markaas baa waxaa la leeyahay, sidee ku dhici kartaa inagoo iyadoo dadka shacabkaabaa leh, sidee iyadoo naloo sheegay in Etoobiya ay cadow tahay, isagoo madaxweynihii uu yiri saaxiib ma nihin, walaala ma nihin, deris ma nihin, waxaasoo dhan uu madaxweynuhu yiri, waxay leeyihiin oo intaana laga dhaadhiciyey dadka shacabkaa waxay leeyihiin intaa iyadoo nalaga dhaadhiciyey, haddana sideen ku aqbalnaa in aan aragno madaxweynihii oo soo dhaweynaya? Weliba waxyaabaha loogu qaadayo garoonka marka la joogo waxaa leeyahay Etoobiya oo dhan baa isuga aaminta, Abiyo soo dhawo. Dad qaadaya ayaaba meesha joogaba. Heestaas marka la qaadayay dhaantaynay aheeda u malaynayaa, Etoobiya oo dhan baa isu ka aamintay, Abiyo soo dhawaaw, marka la qaadayay yaa loo qaadayay? Asagaa loo qaadayay. Haye, halkan Soomaaliya waaye, ma Etoobiya marka waxaas loo qaadayo? Etoobiya oo dhan baa isku ka aamintay, Abiyo soo dhow. Ujeedadu wuxuu ahaa dhul Etoobiya haysato nin joogaa sidaa lahaaye, ma ahayn waxa weeye dhul Soomaaliyeed baa intaan tago, dhul Soomaaliya ay haysataa intuu tago ayaa sidan loogu soo dhaweynaya. Okay, taaba ku dheereemayo. Dadkii shacabka ahaa hadaladii horaa ka dhex guuxaya, waxyaabaha la adeegsanaya microfonkii Xasan Sheekh Maxamuud oo awal hayste waaye, hadalkiisi baa la adeegsanaya oon waxba ka qaldanayn. Maantana sidaan baa loogu soo dhaweeyey. Waa qiraynaa, waana qirayaa, si aad u qurux badan baa loogu soo dhaweeyey, sidii ugu mudnayd baa loo soo dhaweeyaa diblomaasiyad. Laakiin dowladda waxaa laga rabaa in ay yeelato nidaam hadalladeeda kala celiya, waxa ay ku hadlaysa iyo waxa ay sheegaysana in ay noqdaan waxyaabo meel fog ay ka fiiriyaan. Cadiifada dadka shacabka Soomaaliyeed ku jirta ee intaasoo sano, intaas 30 iyo dhowr sano dagaalada iyo halakada ku jiray, cadiifada ku jirta ee ah maalinka ay rabaanna inay wax ka dhiidhiyaan, maalinka ay rabaanna ka aamusaan ah, dowladuna inay sidaasoo kale noqoto ma ahan. Adduunka dhacdo kasta oo dhacda oo ama wadankaasi lagu sameeyo ama wadankaasi uu sameeyo waa la qoraa, madxafka qaranka ayaa la dhigaa. Waxaas wax la mid ah hadday soo laabtaan ama wixii laga hadlaya ama laga dhiidhinaya ay soo laabtaanna, qoraalkii ayaa dib loogu laabtaa oo la fiiriyaa. Dadkii shacabka ah marka intaan baa ka dhex guuxaysa. Waxaa laga rabaa marka madaxdu inay inta soo fariistaan jawaabo waafiya dadkan shacabka ah ay siiyaan. Wasalaamu calaykum.
Shaaro, ma doonaysaa bisha barakeysan ee Ramadaan in lagaga cumreeyo waalidkaaga oo geeriyooday ama aan awoodin inuu tago cimrada adigoon safrin? Haddaba shirkadda Alamiin ee xajka iyo cimrada waxay kugu bishaaraynaysaa in adeegaasi kuu qabanayso. Cimradan waxaa kuu samaynaya culamo Soomaaliyeed oo joogta dhulka barakeysan ee Xarameynka oo aqoonna u leh acmaasha iyo axkaamta cumrada. Inta ay socoto acmaasha cimradana waxaa laguu soo duubayaa muuqaal ama fiideo caddayna. Sidoo kale shirkadda Alamiin waxay kuu qabanaysaa adeegyo kale oo ay ka mid yihiin in lagaa soo qaado garoonka diyaaradaha, dejinta hoteelada, in lagu cumreeyo iyo in lagu geeyo goobaha taariikhiga ah Islaamka. Wixii faahfaahin intaas dheerna nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefoonada shaashada kaaga muuqda. Shirkadda Alamiin ee xajka cimrada waxay ku leedahay noogu imow adeeg ku raaligeliya.